على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان.
Suuratu Tiin. Suuratu Tiin waxaa weeye suura makiya waaye, oo suuradihii hore aan soo marnay oo kale waxay ka hadlayeen unbay ka hadlay, yacni soo saaritaanka ibni aadanka iyo qiyaamo abaalgudka uu insaanku mudanayo unbay ka hadlaysaa sidaas oo kale. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illah, magaca alle ayaan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariistaha ahaa, alraxiimi ee naxariistaha. Watiini baan ku dhaartay geedka tiinka la dhaho, iyo wazaytuuni zaytuunka, wa tuuri siiniina buurta tuuru siina la dhahaa ayaan ku dhaartay, iyo wa haada albaladi beledkan isaga ayaan ku dhaartay, alamiini ee nabadgelyada. Laqad xaqiiqe khalaqnaa waan ka abuurnay alinsaana insaanka fii axsani taqwiimin, joojinta ugu wanaagsan baan ka abuurnay ilahi alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa tiinka, yacni geedka tiinka la dhaho iyo zaytuunka iyo tuurusiinka iyo Maka ayuu ku dhaaranaya. Marka waa saddex shay. Saddexdan uu alla ku dhaartay subxaanahu wa tacaala waxay kala matalayaan bay leeyihin culimmadu risaalooyinkii uu Ilaahay soo diray, risaaladii Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo Nabiyullaahi Moxamed calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu atam tasliim. Marka watiini wazaytuun waa cibaaro ka turjumaysa risaaladii Nabiyullaahi Ciise oo ah meeshii laga soo diray Baytulmaqdis. Yani Baytulmaqdis baana wuxuu ku badan yahay geedka zaytuunka iyo tiinka la dhaho. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay risaaladaas, yacni kaanama risaalooyinka lagu baraarujinaya say isugu xigeen, macnaha risaaladii Nabiyullaahi Muuse iyo Ciise iyo Nabiyullaahi Maxamed. Marka tiinku waxay ka turjumaysaa saan sheegnayba iyo zaytuunkaba Baytulmaqdes oo ahaa meeshii Nabiyullaahi Ciise laga soo diray ee lagula hadlay. Tuuru Sinana waxaa weeye jabilkii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu kula hadlay. Wa hada albalad alamiinna waxaa laga wadaa Maka wey oo uu Nabiga sala allahu calayhi wasalam meeshu ku dhashay ahayd. Marka saddexdan waa saddex amaakiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli siiyey oo ambiyadii laga soo diray, sida ay u kala yihiin bay u kala sharaf badan yihiin. Yani risaaladii Nabiga sala allahu calayhi wasalam ba ahayd risaaladii rususha lagu soo khatimay, asagaana ambiyada ugu fadli badnaa Nabigeena Maxamed calayhi salaam. Marka qofku hadduu iimaan lahaa uu Nabiyullaahi Ciise rumeeyey, Nabiyullaahi Muusena rumeeyey, intaa kadib uu noolaa Nabiyullaahi Maxamed markii lasoo saaray, hadduusan Nebi Moxamed raacin, iimaankiisa iyo risaaladii hore uu rumaysnaa waxba ma u qabanaysa macna. Saa darteed baa Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi ma gaarayo diintani nasaari iyo yuhuud iyo qof walba oo ma ima rumaynaya ilaa Ilaahi subxaanahu wa tacala agtiisa ciqaab iyo naar buu ka mudanaya macna. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa geedka tiinka iyo tuuru siina iyo Maka ayuu ku dhaaranaya macna. Watiini baan ku dhaartay geedka tiinka la dhaho, iyo wazaytuuni zaytuunka, wa tuuri siina iyo tuuri siiniina buurta Tuuru Siina la dhaho abuurtii Nabiyullaahi Muuse lagula hadlay calayhi salaam. Wa hada albaladi baan ku dhaaranayaa beledkan alamiini ee nabadgelyada. Laqad xaqiiqe, marka ujeeddada alle uu dhaaranaya intan way, waxa lagu dhaaranayana tan waay. Laqad xaqiiqe khalaqnaa waan ka abuurnay alinsaana insaanka fii axsani taqwiimin, joojin ta ugu wanaagsan ama suurad ta ugu wanaagsan baan ka abuurnay. Oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofku markuu abuuray wuu isku jaangooyey. Macnaha qofka hadduu dheer yahay xubnihiisa baa lagu jaangooyey oo lama kala dheereen. Masalan gacantiisi iyo lugtiisi waa la isku cabiray, labada gacmood waa isku cabiran yihin. Ma arkaysa qof kala dheer oo gacantiisu mid ay dheer tahay midna ay gaabanta, mid dhinac dhinac u kala dheer ma arkaysa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qof walba wuxuu siiyey suurad asaga ku habboon. Adiga haddaad ku quruxsan tahay in maarin lagaa dhigo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala kalar maarinu ku siiyey. Haddaad madow ku quruxsan tahayna madowgu ku siiyey, haddaad gaabnida ku quruxsan tahayna gaabnibu ku siiyey. Marka shakli walbo insaanka uu abuuran yahay uu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala waa si ku habboon isaga waay. Marka saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaamuu shakliga quruxsan Insaanka siiyey meel aan ahayna uu ka abuuray, waa awooda haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo celiyo mar kale. Macnaha waxaa lagu siinaya waxaa weeye, Ilaahay insaankan asaga abuuray, cadam buuna ka abuuray. Marka maxaad ka rumayn la'dihin ood u diidan tihiin qiyaamo inaad soo noqonaysaan? Ilahi subxaanahu wa tacaala meeshaasuu idinka abuuray bicilada. Marka laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiimin, Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leey insaanka waxaan ka abuurnay suurad iyo isku jaangoynta ugu wanaagsan. Uma intaa kadibna radadnaahu, waxaan ka yeelnay asfala saafiliina, kuwa hooseeya kuwa ugu hooseeyaan ka gala yeelnay, macnaha naar baan gelinay macnaha. Saa darteed baa waxaa culimmadu ay leeyihiin qofka markii suurada iyo shakliga loo abuuro uu Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhammaystirano abuurkiisa, laba mid unbuu noqonay: in uu masiirkiisu naar ku dambeeyo iyo inuu masiirkiisu janno ku dambeeyo. Labadan buu maanta hadduu Ilaahay rumeeyo subxaanahu wa tacaala oo shakligii loo abuuray uu ka faa'iidaysto, Ilaahay diintiisa ku raaco, rasuulka ku raaco, iimaan laga helo, mutaabaca laga helo, Ilaahay agtiisa qofkaasi janno iyo wuxuu ku leeyahay raalli ahaansho macna. Hadduu diido iyo canaadnimo iyo jeesi la imaadana, Ilaahay agtiisa waxaa u yaalla ciqaab iyo naartaas baa u yaalla marka, ciyaadan billah. Marka uma radadnaahu, waxaan u celinay asfala saafiliin. Asfala saafiliinta culamada qaar baa waxay dhaheen waxaa laga wadaa yani ardal alcumr, nolol yani cumrita ugu liito, oo macnaha waxaa laga yidhi yani cantatab buu gaadhay. Macnaha qofku dhalinyaruu noqoni, uu carruur waaye, dhalinyaruu noqon, awood buu yeeshan. Markuu 60 70 gaaro wixii ka dambeeya qofku wuxuu noqoni qof u noqday carruurnimadiibu u noqday. Oo markuu carruurta lahaa qof isku yani asaga ixtiyaajaadkiisa ama baahidiisa guda ma ahayn, qof dad ku tiirsan buu ahaa. Saa darteed baa markuu da-oobo hadhowta wuxuu noqonayaa qof dadka ku tiirsan. Oo qofku markuu da noqdo in loo qabeeyo, loo adeego, yani nijaasta laga dhaqo, waxyaalahaas buu noqonayaa macnaha. Saa darteed baa Cikrima wuxuu leeyahay qofkii yani Cikrima wuxuu leeyahay man jamaca alqur'aana lam yarid ilaa ardal alcumr. Qofkii qur'aanka jamciyo xifdiya ardal alcumr u noqon maayo. Qofkii qur'aanka xifdiya macnaha wuu xifdiyey laakiin uu ku dhaqmay baa la socda. Macnaha haddaad adigu xifdiso oodan ku dhaqmin, waxaad noqon un dameer caws saaran oo ka baahan, macnaha oonan cuni karin baahidiisa, aan ka gudan karin waxa dhabarka u saaran. Saa darteed buu leeyahay man jamaca alqur'aana, qofkii qur'aanka kulmiya, yani u xifdiya oo ku dhaqma, lam yarid ilaa ardali lcumri, cumriga kiisa liita uma noqonayo. Marka qise ahaan waxaa jirtay nin aan xasuusto waa 80 buu ku dhawaa, xitaa qaar baa waxay soo guday inuu 90 gaaray. Asagoo 90 jir ah, yani indhahayga waxaan saaray asagoo akrinaya kutubadan yararka ee sinyeerka lagu xira maaragta, yuu maalin walba wuxuu akrin jiray subac. Yani subac waxaan dhahnaa qur-aanka dhan waa 7 subac, soo 5 juz meelahaas iyo wax buu akrin jiray. Waa 90 jir. Kitaabka yarkee laga yaaba maanta 20 jirada qaarkood markay akrinaya inay muraayado qaataan, asagu muraayado ma qaadan jirin. Haddaad masaajid soo gashana masaajidkaad ugu soo geli jirtay, safka horu ku jiri jiray. Marka da'daas wuxuu ku gaaray marka diintaasi iyo kitaabkaas uu marka mar walba dul taagnaa oo yani ilaalinaya. Marka macnaha qofkii marka ilaaliyaa Ilahi subxaana watacaala waa ilaalinaya ehelkiisa. Yani qofkii ilaaliyaa qur'aanka waa ilaalinaya Ilahi subxaana watacaala. Saa darteed nabiga sala allahu alayh wasalam qur'aanka kuwa xifdisan wuxuu yidhi ehlullahi wa khaasati. Qur'aanka dadka xifdisan waa dadka Ilaahi subxaana watacaala iyo dadka khaaska ah way macnaha. Dadka agtiisa sharafta iyo maamuuska kule waxaa weye qofka qur'aanka ehelkiisa oo xifdiya, ku camal falo noloshiisa markaasi qur'aanka manhaj oga dhiga. Marka culamaa waxay ku tageen ardalulcumri in laga wado in cumrigiisii liitay loo celiyo, macnaha oo dhan caruurnimadii loo celiyo oo noloshiisii asagu ku qumi waayo. Laakiin sida wanaagsan waxaa weeye ardalulcumriga in laga wado naarta in loo celinayo. Maxaa yeelay ila aladiina aamanuudan ayaa macnaha saas keenaysa oo fasirkaas baa ku toosaya macnaha. Uma intaa kabacdi buu le Allah subxaanahu watacaala radadnaahu, waxaan ka yeelay asfala saafiliina, kuwa hooseeya ka ugu liita macnaha. Ila aladiina kuwii mooyane aamanuu iimaanka laga helay wa camiluu saalixaat, saalixaadka camal falay oo sameeyey macnaha. Falahum kuwaasi waxaa u sugnaaday ajrun baa u sugnaaday, abaal mar ajar baa u sugnaaday gayru mamnuunin, mid go'aya keyrkii, mid go'aya keyrkii oo macnaha aan go'aynin. Ilahay agtiisa subxaanahu watacaala waxay ku leeyihiin ajar bay ku leeyihiin aanan go'aynin. Ilahi subxaanahu watacala ajarkaasu ku abaalmaray. Famaa yukadibuka, Maxaa kaa yeelay mid beeniya bacdu intaa kadib? Yacni markaad bidiini, maalinta abaalgudka, abaalmarka, maalinta alla is abaal marinaya ee qiyaamaha, maxaa kaa dhigay mid beeniye markaad ogaatay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel aan jirin kaa bilaabay? Yani weli waxaa la gaaladii waxay leeyihiin oo ka weynaatay maskaxdooda inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, markaad dhimataan waa la idin soo noolayn, kadibna waa la idin xisaabin. Markaasa waxay leeyihiin, war markaale Maxamed maanta inuu waashay wuxuu sheegay in aabbayowgani dhintay ee baaliyoobay ee dhulku uu cunay lafahooda in la soo celinayu sheeganaya macnaha. Marka waxaa loo sheegaya caqli ahaan, Ilaahi subxaanahu watacaala asagaa idin abuuray, cadam buu idinka sameeyey, marka wax agtiisa ku culus ma aha inuu mar kale idin soo celiyo macnaha. Famaa yukadibuka, maxaa kaa yeelay bacdu intaa kadib mid beeniya bidiini, diinta oo maalinta qiyaame id beeniye? Alaysa allahu, alle miyuusan ahaanin biaxkami alxaakimiina, kuwa wax xukuma ka ugu xukun wanaagsan oo meel walba shaygii ku habboonaa dhigay, shay walba meeshuu ku habboonaa dhigaya, oo Alla subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo dadku markuu kala xukumayo cidna ma dulminayo, qofna ma ku xadgudbayo macna. Qof lama dulminayo, xasanaadkii uu sameeyey lagama nusqaaminayo, ama xumaan uu adduunka kusoo falin lama dul saaray. Macnaha kufaartu markay yimaadaan ama macaasida kuwa soo sameeyey markay Ilahay agtiisa yimaadaan qiyaamo, xumo ayna samaynin dusha lagama saaray. Ilahi subxaana wa tacaala joor ma sameynayo, nin ixsaan soo ma sameeyey adduunka markuu joogay, camal wanaagsan soo samey, camalkiisii kama nusqaaminayo macna. Qofkii wanaag soo sameeyey wanaaggii buu helaya, kii xumo soo sameeyeyna xumihii buu helaya. Marka saas darteed marka alaysa allahu, alla miyuusan ahaanin biaxkami alxaakimiina, kuwa wax xukuma ka ugu xukun wanaagsan miyuusan alla ahaanin subxaanahu wa tacaala? Wa ahaaday. Suuratu sharx waa ayadna waa suura makiya. Bismi illahi araxmaani araxiim. Alam nashrax, miyaanan waasicinin, laka adiga, sadraka, laabtaada, wawadacnaa, miyaanan dejinin, canka adiga, wisraka, dembigaadi miyaanan dejinin, alladii kaasoo anqada culaysiya dahraka, dhabarkaada, warafacnaa laka dikraka, sheegidaada miyaanan qaadin. Fa ina maca alcusri, la jiranka, culayska la jirankiisa waxa ahaaday yusra, fudayd ba ahaaday. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayadaha hore wuxuu ka hadlayaa in nabiga sala allahu calayhi wasalam laabtiisa la sharxay, la nuuriyey oo laga dhigay mid waasac oo ballaaran, oo nebigu sala allahu calayh wasalam mu'miniinta waa u dhimrin jiray, laabtiisana koodii waa qaabili jiray, midkii adag adayga samaynayana jileec buu u qaabili jiray. Marka nebiga sal alla alay slam laabtiisa waxay waasic u ahayd qofkii gaaladana nebiga sala allahu alayh wasalam markuu xadgudbi jirino mar walba waa soo dhowaan jiray. Wada xastaa nebiga sal allahu alay wasalam in Maka laga cagaajiyey oo intuu Daa'if tagay lasoo dhagaxaan lagu dhuftay oo dhigiisii dhulka lagu daadiyey, kadib ay malaa'igtii buuraha u yimaadeen, muxuu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam inuu aragooso meeshii laga rabay? Allahu mihdi qowmi fa inahum laa yaclamuuna. Yani nabi sal allahu alay wasalam saasuu muxuu aha marka mid laabtiisu ay waasacto, qofna aan xumo qalbiga ugu qaadin buu ahaa nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka waa la dhibay, dhib walbaa loo geystay. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam marnaba naftiisa uma aaragoosanin bay tiri Caaisha radia allahu canha wa arda. Yani marnaba. Laakiin nebiga haddii Ilaahay xuduuddiisa la jabiyo waa xanaaqi jiray, waa caroon jiray. Maanta waxaa laga yaabaa midkeen yani in haddii reerkooda wax laga sheego ama asaga la taabto inuu dhiiga uu maskaxda ku furmo, macnaha asaga uu isgediyo, uu xanaaqo. Haddii halkaa Ilaahay xurmadiisii la jejebinay, qawaaniinta Ilaahay la burburinay, uun marnaba isbedelin oo dhiiggiisa ama jirkiisa uusan dhaqaaqin baa laga yaaba, ama uusan dhibsanin macnaha. Marka qofka waxaa muhiima inaad dareento adiga maxaad adduunka u joogtaa, maxaa lagaa rabaa, maxaa la rabaa inaad diido, maxaa la rabaa inaad soo dhaweyso. Saa darteed baa nabigu sala allahu alayh wasalam qofkii Ilaahay u dhow agtiisa waa ku dhowaa, qofkii Ilaahay ka fogna agtiisa waa ka fogaa macna. Marka faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Ilahi subxaanahu watacaala qofkii uu doono inuu hanuuniyo si diintiisa ayuu laabta u waasiciyaa macna, oo waajibaadka diiniga lagu farad yeelay dhib uma arkay, waa fulinayaa isaga oo aanan dhibaato dareemaynin oo u hoggaansamaya macna. Saa darteed marka nabiga sala allahu calayh wasalam laabtiisaa la waasiciyey oo nuur baa la geliyey, waasac bayna ahayd, diintiisuna lagu soo dejiyeyna waxay ahayd diin samxa oo fudud oonan dhib ahayn, cayirina aan ahayn, culaysna dadka aan ku ahayn. Marka alam nashrax laka sadraka. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam markuu uu yaraa laabtiisa waa la dhaqay, markii la dheelmiyeyna nabiga sala allahu calayh wasalam labaduba waa soo aroortay in nabiga sala allahu calayh wasalam laabta laga dhaqay. Marka dhaqitaankaas iyo waasicitaanka waxay ka mid tahay aayaddan waxay sheegaysa macna.
Alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisrak. Marka Ilahi subxaanahu watacaala suurat yani Fatx wuxuu ku lahaa liyakfira laka allahu ma taqadama min dambika wama ta'akhara. Marka Ilahi subxaanahu watacaala nebiga wuxuu dhaafay gafafa, yani dembigiisii kii hore iyo kii dambe macna. Alladii anqada dahrak, dembigaasoo yani ku culaysiiyey. Warafacnaa laka dikraka. Meeshani wuxuu leeyahay Mujaahid raximah llahu tacaala, waxaa laga wadaa rafacnaa laka dikraka, mar walbo Ilaahay la xuso subxaanahu watacaala nebigana waa la xusaa. Yani hadduu mu'adinku istaago maanta ashhadu an laa ilaha ila Allah, haddana wuxuu ku daraya wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah. Mar walbo Ilaahay la sheegana nabiga sala allahu calayhi wasalam waa la xusaa. Waxaa marka nebiga ka sugan oo xadiid Abi Saciid uu warinaya, Imaam Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saarayaan, wuxuu leeyahay nebigu waxaa ii imaaday, aataanii Jibriil, Jibriil baa ii yimid buu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi ina rabbii wa rabbuk, Maxamedow rabbigay iyo rabbigaa yaquulu wuxuu leeyahay kayfa rafactu dikrak, sideen u qaaday digrigaada, seen sare ugu qaaday. Nebigu marka wuxuu yidhi Allahu aclam, alla ayaa og. Qaala markaas Jibriil wuxuu yidhi alla wuxuu leeyahay yidhi idaa dukirtu dukirta maci, idaa dukirtu markii la ixusay yani oo Ilaahay subxaanahu watacaala markii magaciisa la sheego oo la ixuso, adigana waa lagu xusayaayo magacaada ayaa la sheegayaa. Marka warafacnaa laka dikraka, saas baa laga wadaa nabiga sala allahu calayh wasalam sheegitaankiisa waa la qaaday oo kor baa loo qaaday. Marka hadduu qof maanta soo baxo nabiga uu damco inuu wax ka sheego, waxba wuxuu sheegaya waxba nabiga sala allahu alayh wasalam waxba ma u dhimayso, sharaftiisii Ilaahay baa dulqaaday subxaanahu watacaala oo sheegsheegitaankiisuu qaaday, wuuna ammaanay oo wuxuu yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilahi subxaanahu watacaala dhaqankiisii buu ammaanay, wuxuu yidhi nebiyo waxaad ku sugan tahay akhlaaqta ugu wanaagsan. Haddana hadalkiisa iyo waxyigiisaa la ammaanay, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Sheegsheegitaankiisii baa la dulqaaday, akhlaaqdiisii baa la ammaanay nabiga sala allahu alayh wasalam. Haddana hadalkiisa uu ku hadlayaa yani la sheegay inuu sidqi iyo run yahay. Marka gaal aan kaadida iyo nijaas iska dhaqin wuxuusan sawiray nabiga sala allahu alayh wasalam waxna uma dhimayso, sharaftiisana hoos uma dhigayso. Alam nashrax miyaanan waasicinin laka adiga sadraka laabtaada, wawadacnaa miyaanan dejin canka xaggaada wisraka dembigaada, alladii kaasoo anqada culaysiya dahraka dhabarkaada, warafacnaa miyaanan qaadin laka adiga dikraka sheegsheegidaayo. Faina maca alcusri culayska la jirankiisa waxa ahaaday yusran fudayd. Ina maca alcusri culayska la jirankiisa waxa ahaaday yusran fudayd baa ahaaday. Faidaa goortii faragta aad ka faro yani aada gacan banaanaato, fansab isdhib, wa ilaa rabbika rabbiga xaggiisana farqab jiri baa lagu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Hadduu nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugan wuxuu yidhi hadduu culays yimaado oo uu god galo, fudaydku intuu imaado godka kasoo bixin buu nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka saa darteed fa ina maca alcusri yusraa, haddii qof dhibaato fuusho ama culays fuusho ha ogaado laazim culayskaasi fudayd unbaa ka dambeyn, sida habeen ay maalin oga dambayso. Yani qorax baa inoo dhici, mugdigaa aan gallay walaabudda inay faydanto, mugdigaa uu faydmo ay qorax iyo iftiin imaado. Marka hadduu culays ku fuulo, kurbo ay ku fuusho, ciriiri aad dareento, ciriirkaasi kuma daa'imaye mar unbuu kaa faydmayaa ee ogow, ha xadgudbin adigu oo Ilaahay subxaanahu watacaala maxaarimtiisa ha ka tallaabsanin. Ilaali subxaanahu watacaala Ilaahay waajibaadka uu ku saaray. Marka fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Macna marka labada cusri ee meesha ku jiro waa isla hal, laakiin yusriga labada aayad kusoo kala arooray waa kala duwan yihin. Maxaa yeelay labaduba nakira waay, labada cusrina waa culays. Saas darteed baa yani Imaamu Shaafici wuxuu warinaya min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaa, wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam gargaarku wuxuu samada uga soo degaa hadba culayska qofka haysta intuu dhan yahay. Samirka wuxuu qofka la siiyaa Ilaahay siiyaa subxaanahu watacaala ama uu u yimaadaa musiibada intay dhan tahay. Macnaha hadday musiibadu weyn tahay qofka samir wanaagsan buu Ilahay siinaa subxaanahu watacaala, la waafajinaya. Haddii dhibaato weyn kugu dhacdayna gargaar weyn baa kuusoo degaya. Marka saa darteed qofku inuu salsalo oo uu muujiyey inuu yani waxaan ka baxaynin oo tashaa'um yani sixir xun ku kaco lama ogola. Inaad dul qaadato, samirto ood agaato, falaa budda habeen waxa ku fuulay in Ilaahi subxaanahu watacaala maalin uu kaa fiiriyo. Macnaha Fa idaa faragta fansab, markaad adduunyada ka faaruqdo, nabiga waxaa lagu leeyahay markaad arrintaada adduunyada iyo shuqligeeda iyo xiriirkii aad ku jirtay adduunyada mucaamalkeeda aad ka soo baxdo, fansab ila alcibaada, yacni cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaal oo isku dhig oo u kac oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baraxtir macna. Marka waxaa la baraarujinayaa qofku in uu aakhira u go'o keliya lama ogolo, adduunyo keliya inuu u go'ana lama ogolo. Saa darteed baa nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa u yimid saxaabi iyo Abubakar oo isla socda. Abubakar baa soo baxay asagoo socdo, saxaabi buu soo maray, saxaabigoole waan halaagsamay buu soo maray, waan munaafiq baa noqday. Xandalaa la dhahay saxaabiga. Marka Abubakar waan munaafiqoobay buu yidhi. Abubakar waa yaabay, wuxuu yidhi see u dhacday? Wuxuu yidhi nebiga markaan la joogna sala allahu calayhi wasalam waa annagoo naarta iyo jannada arkayn, markii aan soo baxnan oon aan kasoo tagnana nabiga sala allahu calayh wasalam waxaan dhex galaynaa ilmaha anagii adduunyadana markaasaan mashquulayna. Abubakar wuxuu yidhi arrintaa aniga lafteyda waan dareemayaa ina keen. Markaasay nabiga sala allahu alayh wasalam oo u imaadeen oo ahaa qulubta midka daweeye nabiga sala allahu alayh wasalam. Biabi huwa wa ummi ya rasuula allah, wuxuu daweyn jiray dadka qulubta, wuxuu ahaa dhakhtarkii. Markaasay u yimaadeen oo arrintii bay u sheegteen nabiga sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ku yidhi Xandalow, sida aad tihiin markaad ila joogteen haddaad daa'imi lahaydeen malaa'igtaa waddada dhexdeeda idinku salaami lahayd, laakiin saacad iyo saacad, saacad Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala, saacadna adduunyadaada u shaqaysa. Marka nabiga sala allahu alay wasalam waxaa lagu lehay fa idaa faragta fansab, markaad adduunyada arrimaheeda ka soo baxdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa isku dhibo, u go oo mashquulka ka bax macna. Wa ilaa rabbika farqab, macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiri, oo markaad Ilaahay caabudaysa subxaanahu wa tacaala waxaad Ilaahay ka jirisaa in uu kuu naxariisanayo, ducadaada aqbalay, cibaadadaada aqbalay, wixii aad ka baridayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu aqbalayana jiri waayo macnaha oo isaga kuu daray macnaha. Fa ina maca alcusri, la jiranka maciisa waxaa aaday yusran fudeed. Ina maca alcusri, culayska la jirankiisa waxa aaday yusran fudeed. Fa idaa goortii faraqta aada gacan banaanaato fansab, isku dhib cibaadada Alle, wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa un farqab jiri oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu daray inuu cibaadada aad ka aqbalo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.